Taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Nugaal uu faraha kula jiro, sida uu hadalka u dhigay, shaqadii ay lahaayeen ciidanka boolisku. Waryahayaga Xasan Baashe ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdirashiid Maxamed Aw Xuseen oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyay kormeer uu ku tagay dhowaan degmooyinka Ayl, Burtinle, Dagorayo iyo Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, isagoo sheegay in kormeerkaasi uu salka ku hayay kuurgelidda ammaanka iyo dhiirigelinta ciidamada. Taliya Cabdirashiid ayaa intaa ku daray inay dardargelinayaan howlaha amni ee gobolka Nugaal, wuxuuna shacabka gobolka u diray fariin ah inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee gobolka.
Anigu hadda waxaan ka imi meesha la yidhaahdo kormeer guud oo gobolka afarta degmo oo dibadda ah baan soo maray. Buurtinlaan ka bilaabay, Godob baan soo maray, Eyl baan tegey, Laamaga waxaan kaga soo dhacay Dangorayo. Waxa aanu soo qabanayna haddee wax loo baahnaa weeye, waa wax fiican. Buurtinle waxaanu ka xalinay arrin taagnay oo ciyaallo jabsaday xafiiskii degmada, waa soo xalinay, qalabkii waa samaynay, waa ugeynay ciyaaladii, waa soo xirxirnay. Hawshaa waxaanu ka gaarnay boos fiican. Godob waa tegey. Godob laba arrimood baan u aaday. Arrin waxay ahayd taliyo saldhig oo ka maqnaa, taliyo cusub baan geeyey, waa usoo kala bedelay. Waxaa jiray saldhig cusub oo hay'adda samaysay oo ay keentay gaari shabaqla ah, isagana dad shacabka gacanta ugu jiray, waa soo wareejiyey gaarigii iyo taliyihii saldhigga cusbaa iyo saldhiggii oo qalabaysan iyo qalabkiisii waa wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey taliyihii saldhigga cusbaa oo aan geeyey. Hadda waxaa ka shaqaynaya gaarigii shabaqlaha, waa shaqaynaya, ciidankiina waa shaqaynayaan, taliyihii saldhigga cusbaa waa shaqaynayaan, saldhiggii cusbaa iyo qalabkiisii waan la tirakoobi karin bayna ku shaqaynayaan. Warsubxeedka saaka waa ka helnay. Arrintaas Godob bay ka hagaagtay. Ayl waa soo marnay. Waxqabadku laysma qariyo, laakiin laysma sheego, laakiin waxa weeye waxaanu qabanay dadku waa ogyahay, saxaafadduna waa ogtay. In badan baanu qabanay annagu gacan ku dhiiglayaal weli magaalada ka dhacay oo fakaday ma jiro. Waxaa kaloo jira muqaadaraad badan oo khamrigu badan. Hal habeen keliya baan 380 qaban. Soolaradii waa taad ogeyd oona laxaday, waa qaban oo waataanu soo bandhignay. 12 bay ahaayeen, hal hab baa maqnayd baan malaynayaa, 11kii kale waa keennay. Tuugadii xaday waa keennay, maxkamad baanu soo saarnay. Waxa weeye waxqabadka booliiska ama waxqabadka qaybta ama waxqabadka saldhigyadu sida tooskaa bay u socdaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Cabdirashiid Maxamed Aw Cismaan ayaa dhanka kale sheegay in maamulka gobolka Nugaal oo faraha kula jiro shaqada qaybta, isagoo u diray fariin ah inay faraha kala baxaan shaqada booliiska.
Mas-uuliyiintaasu hadda ugu darnin oo yacni maaragtay shaqada booliiska ama shaqada qaybta ama saldhigyada ka tirsan oo ka dhammaan weyday waa gobolka weeye. Gobolka waa shaqayn baa naga dhexaysa, laba hay-adoodoo xiriir joogta ah baanu nahay. Maamulkii iyo shaqadii iyo nidaamkii iyo xafiisyadii iyo maxaabiistii annagiyo gobolkii ba isku haysanaa. Qolada aan u digaayo oo aan leeyahay shaqada booliiska faraha kala baxdo waa gobolka weeye. Yaa ma kaga hadasheen ba? Waa kaga wada hadalnay, qoraal baanu ku samaynay, afkaan kaga wada hadalnay, waa dayn la yihiin. Gobolku wuxuu ku boorogaraamsan yahay qaybtii iyo saldhigyadii iyo maxaabiistii iyo shaqooyinkayagii iyo nidaamka. Xataa waxay gaareen heer maamulkii booliska uu lahaa oo qalinkii iyo warqaddii ay gobolku qoraan oo ay danihii ka hor yimaadaan qaybta ama danihii booliska.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa wada dadaal uu ku doonayo inuu isku xiro ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal si loo adkeeyo ammaanka, wuxuuna degmooyinka qaarkood u bedelay taliyayaasha saldhigyada. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.